Muddo gaadhaysa dhowr sano ayay tiimkani ku ciyaaraan magaca booliska ee gobolka Awdal. Waxaa lagu magacaabaa Goodir oo astaanta ciidanka booliska. Nasiimo badan kadib, kulankan maanta ayaa noqonaya wejigoodii koowaad ee ay tababarkoodii dib ugu soo laabtaan. Halkani waa garoonka Waasac Stadium ee koonfurta magaalada Boorama. MMTV ayaa booqday iyagoo ku guda jira alamiitadooda, waxayna ii sheegeen inay isku diyaarinayaan koob dhowaan ka qabsoomi doono gobolka Awdal. Islamarkaasina MMTV waxaa halkaasi kula hadlay guddoomiyaha tiimka Cabdinaasir Axmed Kaahin, tababaraha kooxda Cabdiwaasax Xarago, ku-xigeenka Cabdikariin Guji, waxayna yidhaahdeen:
Halkan waxaan ku mahad celinayaa dhammaan ciyaartooyada gobolka, gaar ahaan ciidanka booliska, naadiga ciidanka booliska Boorama. Waxaan halkan mahad labaad uga tirayaa taliyaha qaybta Cabdiraxmaan Nuur Cali, oo ina la-aantii waxbay noo suurtoobeen. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa jananka ciidamada booliska Dabagale. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa sida dhiirigelinta leh iyo muxuu ahaa waayo aragnimada leh ay noo garab galeen iyo sida ay had iyo jeer noo garab taagan yihiin ka ciyaartooy ahaan iyo ka maamul ahaan. Waxaan rajaynaynaa, hadduu Ilahay idhaahdo, annagoo ciyaartooyadii gobolka, gaar ahaan kuwii booliska, inay sanadkan dhammaadkiisa oo bilahan soo socda, hadduu Ilahay idhaahdo, aanu heli doonno wixii xaqan uga lahayn booliska, gaar ahaan miisaaniyadda inaan ku biirno aan filankeyga ahayn. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinaynaa in ballanqaadkii ay noo qaadeen ay ku eg tahay bisha 15-keega, taasoo iyaguna nala soo hadleen oo yidhaaheen hawshiini waa nii fulinay, oon doonan doonno, hadduu Ilahay idhaahdo, agabkayagii iyo muxuu ahayey iyo muxuu ahaa kharashaadkayagiiba maalmaha nagu soo aadan, hadduu Ilahay idhaahdo. Ciyaartooyada booliskana waxaan ugu hambalyaynayaa maanta inaan wixii aan 5ta sano usoo samraynay maanta aan midhahaygii guran doono, hadduu Ilahay idhaahdo, wixii intaa ka dambeeya ayna hoshooni noo soo dhammaatay.
Muddo badan kabacdi halkan waxaa isugu yimid naadiga ciidanka booliska Boorama oo muddo badan fasax ku kala maqnaa. Koob la qaban doono bishan koowaad sanadka cusub, hadduu Ilahay yidhaahdo, baynu isku diyaarinayna trainingkaygiina aan soo bilaabnay one month ka hor. Waxaan doonaynaa, insha Allah, inaanu dadaalkayga halkii annagoo ka awood badan halkii hore aan taagnayn inaan dib ugu soo laabano gororada gobolka. Halkan waxaan ugu mahad celinaya, anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaligan haysto, dhammaan maamulka ciidanka booliska meel kastay joogaan, gaar ahaan taliyaha gobolka Masar Colhaye iyo taliyaha guud ee Saqadhi Dabagale, oo kolley aad ugu mahad celinayno, oo waqti badan amba jaanis badanna geliyey, nana dhiirigeliyey inaan halkan aan kusoo ciyaarno, amba garamaantooda amba finaanada aan ku ciyaarno, oo farxad noo tahay annagana, iyagana ay farxad u tahay. Insha Allah waxay ugu mahad celinaynaa ballanqaadka noo sameeyeen, iyagoo muddadii ay ballanqaadka noo sameeyeen ay dhowdahay oo 15 cisho ka harsan tahay, noona odhadna nooga yimid dhammaan ciidanka booliska oo ay doonayaan, insha Allah, arrinkayga inaan dhammaystirno. Waxaan rajaynaya, insha Allah, amba tiimkayga u sheegaya, anigoo macalinka naadiga ciidanka booliska Boorama ah, in hawsheenii soo dhammaatay.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan maamulka iyo ciyaartooyda tiimka ciidanka booliska. Marka saddexaad waxaan salaamayaa TV-ga MMTV iyo saaxiibka Suxufi Cishqi oo maanta nagu soo booqday garoonka kubadda cagta ee Waasac Stadium. Halkaasay maanta ka bilaabantay caalamtada tiimka ciidanka booliska gobolka Awdal, caalamtada oo daaran safaro aan dhowaan ugu bixi doono qaybo ka mid a gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasoon kula soo ciyaari doono dhigayga ciyaaro saaxiibtinimo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa caalamtada maanta noo bilaabantay in si khayr qabta noogu dhammaato.
Cabdiqaadir Cishqi, MMTV, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.